Shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa gaalay maalintii saddexaad. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta hortay golaha aqalka sare ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey, Allahu naxariistay, dhowaan dil iyo kufsi loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah iskuullada iyo jaamacadaha ku yaal dalka Bakistan ayaa dib loo furay maanta kadib xayiraadii COVID-19 muddo 6 bilood ah. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Talaado, taarikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacbi caawa warka idinla socodsiinaya, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka wadatashiga madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintii saddexaad, iyadoo shirkaasi gabagabadiisa la filayo in laga soo saaro warmartiyeed ku aadan hab loo dhan yahay oo ku aadan habraaca doorashada 2020-ka ama 2021-ka ee dalka. Waxaa maalintii saddexaad galay maanta shirka wadatashiga ee madaxda qaranka uga socda magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waari, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020-2021. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in gabagabadiisa warmartiyeed loo dhan yahay laga soo saaro, taasoo ku aadan habka loo wajahayo doorashada dalka ee 2021-ka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka wadatashiga ee madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho. Waryahayga arrimaha golaha aqalka sare Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kulanka waxaa furay oo waxa uu qabsoomay golaha aqalka sare halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in ay ka shaqeeyeen golaha aqalka sare sharciyo badan, kuwo kalena ay u dhiman yihiin.
Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Kaariye ayaa dhankiisa ka warbixiyey Galmudug, waxa uuna sheegay in Galmudug ay gogol u dhigtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhammeeyo madmadowgii dhex yiilay.
Haddii aan wax yar gadaal ugu noqdo, guud ahaan waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad isdul taago kala duwanaanshihii iyo doodihii ama aragtidii ku saabsaneed doorashada inay meel fiican joogto, meel fiican soo gaartay, runtii ay tahay aan ka filayno inay wax walba ku dhammaadaan si aan ku jirin dano kala duwan ama la kala leeyahay ee laga eegayo oo keliya danta guud iyo doorasho xalaal ah laysku aragti laga yahay, dalku uu ku galo sidii ugu habbooneed ee doorasho noogu dhici lahayd midda ugu suurtagalsan oo nagu qabsoomi karta.
Intaa kadib ayaa qaar ka mid ah senatarada waxa ay su'aalo weydiiyeen madaxweynaha Galmudug, isagana halkaas uga jawaabay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday 15 askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waryahayga Cabdiqaadir Ciise ayaa warbixintan inooga soo diray Beled Xaawo.
7-dii bishan ayay ahayd markii ay weerar ku qaadeen shan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka bar ay booliiska ku ilaalinayeen isku imaatin dadweyne, kadib markii mid ka mid a shantan askari uu diiday inuu u hoggaansamo habka nabadgelyada booliiska, waxayna taasi dhalisay in afarta kale ay ku caawiyaan sidii ay arbushaad u samayn lahaayeen. Foodadii gacanka hadalka ahaa oo ay sameeyeen shantan askari ayaa sababtay dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal iyo dhaawaca Maxamed Cabdi Aadan oo ka wada tirsan saldhigga booliiska Beled Xaawo. 8-dii bishan, maalintii xigta weerarkaasi kadib, Beled Xaawo waxaa soo gaaray garsoorka ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan hay-adaha dhinaca ka ah dacwadda sida xeerlaalinta, qareenno iyo baarayaal ka keeno dhacdadan gungaar kama dambeys ah. 13-kii bishan ayaa loo fadhiistay kiiskan dhegeysigiisa kama dambaysta ah, waxaana maxkamadda go'aan ka soo saartay maalin kadib, iyadoo u cuskanaysa habraaca go'aan qaadasho ee garsoor. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xukunka shanta eedeysana kula dhawaaqay mid ka mid a baraha ciidamadu ay ku leeyihiin cirifyada xiga xagga waddanka aan daris wadaagga nahay ee Kenya.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray shanta eedaysane, caddaymaha laga qoray maragga, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibane Maxamed Cabdi Aadan, fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, deble xoogga Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye; 2, Cabduqaadir Minjir Cabdulle Qalbidhagax. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saciid Cali Mursal. Sidoo kale maxkamaddu waxay 1, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen iyo Maxamed Xasan Aadan iyo Ibraahim Faarax Maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday 10 askari oo iyana loo haysta amar diido, isticmaalka maandooriyaha iyo rasaas ay u rideen qalqalgelin. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed oo dhowaan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Cali Doodisho oo warbaahinta shir jiraad u qabtay maanta ayaa sheegay in 11 eedeysane loo soo xiray kiiskaasi, kuwaasoo lagu tuhmayay inay ku lug lahaayeen.
15-kii Sebtembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebtembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dembiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebtembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin.
Hay-adda culamada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay sharciga jinsiga oo dhowaan la horgeeyay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda, kadib kulan maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintaa inoo faahfaahinaya.
Guddoonka hay-adda culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa ka horyimi sharciga jinsiga oo horyaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Culimada ayaa guddoonka Golaha Shacabka ku ammaanay sidii ay u hor istaageen in la meel mariyo qaanuunka jinsiga oo ay soo gudbisay xukuumadda xilgaarsiinta, kaas oo ay culimmadu sheegeen inuu kasoo horjeedo sharciga Islaamka iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, sida uu sharaxayo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed.
Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta dhaqanka fiican, ayagoo maarata aan xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Culimada ayaa cambaareeyey falkii lagu kufsaday laguna dilay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar ardayada oo wax ka baran jirtay magaalada Muqdisho, iyo dhacdadii lagu faraxumeeyey wiil 12 sano jir ah. Sheekh Cali Wajiis ayaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday in sharciga la horgeeyo raggii falaalkaasi ka dambeeyey.
Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheenaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararka nagu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambeysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waa tii Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharciga la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajeynaya in sharciga in la marsiiyo.
Culimada oo ka hadlayay shir madaxeedka magaalada Muqdisho uga socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in la gaaro heshiis rasmi ah. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaana codsaday in kulamada socda ay noqdaan kuwo midho dhal ah oo looga tallaabo marxaladda kala guurka ah, dalkana doorasho ku hogaamisa.
Waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda, shirarkiinu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay aakhiro wuu idinkula xisaabtami. Soomaaliduna way idin aragtaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyo samaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, sida warbixintan uu ku eegay waryahayga Sakariya Khaliif Faarax.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 15aad ee ololaha isxilqaan, kaasi oo ah barnaamij dibudhis loogu sameynayo dhismayaasha guud ee qaranka. Yonis Aadan Aadan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dekedaha waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay ka qaybgalka isxilqaan iyo dibudhiska dalka.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo maantay u timid halkan inay ka gudato shaqo qaran, shaqadaasoo ay qaranka ooga qaabilsan tahay ka wasaarad ahaan. Maantay waxay ay timid wareeggii 15aad kaltankiisii labaad oo wasaaraddu qayb ahaan ay ka qayb qaadanayso in ay dalkeeda ay dib u dhisato.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Siciid Aadan Mire ayaa bogaadiyey hawsha muuqata ee ay maanta qabteen howlwadeennada wasaaradda dekedaha.
Waxaa maanta nala jooga oo halkaa nala jooga oo hawshan qabtay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda iyo dekedaha, oo iyagu runtii si mug iyo uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalahooda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintoodaba.
Ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso wuxuu abuuray qorshe adag, kaasi oo dib loogu toosin karo hay-adaha qaranka iyo dhismayaasha danta guud. Dhammaan shaqaalaha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana.
Waxay iyaguna markasta u heelan yihiin ka qayb qaadashada ololaha isxilqaan. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Afar qof ayaa u geeriyootay cisbitaal la'aan ka jirta deegaanka Qaamqaam ee hoos tagta magaalada Kismaayo, waxaana dadka deegaanka halkaasi ku nool ay codsadeen in gacan laga siiyo sida halkaasi looga heli lahaa adeegyo caafimaad. Waryahaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa inooga soo diray Kismaayo.
Halkan waa deegaanka Qaamqaam. Waxay ka mid tahay deegaanada ugu barwaaqada badan ee gobolka Jubbada Hoose deegaanadiisa kala duwan, waxaana halkan markaasi degan kumanaan dad shacab Soomaaliyeeda, kuwaas oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aanan helin wax gargaara marka laga reebo iyaga oo markaasi beerahooda fasha. Amniga deegaankan waa mid la isku halayn karayo oo hadda waxaynu taagannahay jiinka webiga Jubba. Deegaanka Qaamqaam waxaa aad u adag in la helo goobo cisbitaal, waxaanay aad uga liidataa adeegyada caafimaadka iyo biyaha. Mana jiraan cid markaasi biyaha uga soo qaada halkan ama webiga, islamar ahaantana mashiinno u keenaya magaalada gudaheeda ma jirto. Dadka deegaanka ayaa iiga warramay dhibaatada caafimaad ee haysata, iyagoo ka warbixinaya in dumarku aanay marnaba helin goob ay haweenkoodu ku dhalaan, waxaana ay sheegeen in haba yaraatee goob caafimaad aanu deegaanka Qaamqaam ku oolin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo iiga warbixinaya deegaankan Qaamqaam iyo sababta keentay in cisbitaal la'aan uu ahaado.
Annagoo nabaddaas haysan waxaan islahayn caafimaadka iyo wax walba dowladda Jubbaland hadday bilaabayso adinkaa ugu hormari doona. Haddana waxaad mooddaa inay naga gaabiyeen oo mataqaanaa iskuul waxaa naloo dhisay jiingad ah oo mataqaanaa aan dhagaxayn. Ma haysano wax meel caafimaad. Mataqaanaa islaamuhu waxay ku umulaan xaafadaha iyo mataqaanaa magaaladiina way xiran tahay oo habeenkii marka naagtii foolataa waa isku dhiman kartaa. Bisha hadda lasoo dhaafay waxaa ku dhimatay ilaa afar gabdhooda isku dhimatay, mataqaanaa umulis la'aan u dhimatay. Mana lahan meel mataqaanaa daryeel caafimaad iyo midna ma lahan.
Aniga magacayga Sucaado Samow Maxamed lay dhahaa, deegaanka Qaamqaam. Waxaan cabasho ka nahay isbitaal la'aan. Ma haysano meel haweenka lagu dhaliyo, ma haysano amar degdeg hadduu imaado meel maaragtay lagu dabiibo, ma haysano wax caafimaada, ma haysano. Gabdhaheena waqti walba wadaday kusii dhintaan, way kusii dhiig baxaan, taasoo sal u ah daawo la'aan. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa Qaamqaam, deegaanka Qaamqaam, inay il naxariis la ku soo fiiriyaan.
Magacayga Nuurto Cabdi Awyarow. Waxaan u baahannahay meel oo gabdhihii hooyeyga aan ku dhalin lahayn ma haysano, waan rafaadsannahay. Waxaan u baahannahay daawo iyo hooy aan ku dhalino, waan salacnay. Waxaan u baahannahay in oo noo gargaaro, gargaarka Jubbaland inay noo gargaarto oo hooy ay noo samayso.
Guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa dhankiisa iiga warbixiyey sababaha keenay in xaaladaha caafimaad ee deegaankan ay noqdaan kuwo aad u liita.
Tuulada Qaamqaam waa tuulo ballaaran. Ka deegaan ahaan waad u jeeddaa intay baaxaddeedu leeg tahay. Bulshada intaa leeg, deegaanka intaa baaxaddiisu uu dhan yahay, kama jirto goob caafimaad, kama jirto, haba yaraatee kama jirto. Isbitaal ma laha, MCH ma laha. Hadde mar hadday sidaa tahay, nin kasta oo damiir lihi waa dareemi karaa caqabadda iyo dhibka ay leedahay ama ka iman kara oo gabdho meeshan lagala cararay iyagoo aan la gaadhsiinin goobihii caafimaadka ee Kismaayo dhexda ku dhintay, kuwo dhiig la'aan u dhintay oo dhiigbax u dhintay. Intaba waa tiradooda waxaan isleeyahay inta aan xaqiijin karaa hadda afar weeye.
Waxaana hadda dadkan haysta duruufo dhinaca caafimaadka ahi iyo sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga sida biyaha oo kale oo ay noo sheegeen in haba yaraatee aysan haysan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Qaamqaam.
Kulan loogu magac daray dhalinyarada iyo dhaqanka loogana hadlayay awoodsiinta dhalinyarada siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ah mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wareehayga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixintan eegaya.
Kulankan lagu magacdaray dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa waxaa doorka la saaray fursadaha dhalinyarada ugu bannaan ka qaybgalka siyaasadda iyo in la abuuro jawi isfahan ah oo lagu muujin karo doorka dhalinyarada iyo kaalmaha ay ka qaadan karaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka hadlay kulankan ayaa muujiyey in dhalinyarada ay door fiican ka qaadan karaan horumarinta bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in fursad siman la siiyo.
Marka isbeddel laga hadlayo, dadka Waxaan u maleynayaa inay cabsi yar qabaan oo siyaasiyiinteena way ugu horeeyaan in isbeddelka ay u fahmaan in kuraastooda lagu dhegan yahay. Kursigu sidaa shalay u timid si lamida ayuu qofka aqoon-yahankan xaq u leeyahay inuu u tartamo uuna yimaado hadduu Ilaahay calaf ugu daro. Hadduusan calaf Ilaahay ugu darinna, uu xaq u leeyahay maahan iyo cid u qabsan karana male. Sanduuqaasaan lagu kala awood badnaan doonaa hadduu Alla qadaro, laakiin yaan loo qaadanin dhammaan dhalinyarada meeshaan ka hadlaysa inay wada siyaasiyiin yihiin. Dhakhaatiiraan hortiina keenay inaan nooga mahad celisaan ayay ahayd. Waxaa la keenay lawyersaa la keenay, saxafiyiintii aa joogto. Ulijeedada intaasaan u sameynaynana waxay tahay dad fara badan oo weligood xitaa magaalada isla joogaysa aqoonin inay maanta kulankaan isku barteen. Mana ahan mid maanta ku eg, waanu joogtoyn doonaa. Waxaana jirta xikmad carbeed oo aan rabo inaan hadalkayga kusoo koobo oo dhahaysa "Laysa alfata man yaquulu kaana abi", oo micnaheedu yahay qofka dhalinyaradu maahan midka dhahaya aabbahay ayaa saa ahaan jiray, walaakina alfata man yaquulu haa ana da. Waa ninka dhalinyarada ninka dhahayo aniga asaan ah, aniga inta ah, laakiin maaha nin ku faanayo mustaqbal aabihiis usoo sameeyey akooyaashiisa inuu nooga sheekeeyo.
Marka waxaan la kulanay dhakhaatiirtii ka jirta, dhalinyaradii kaleento maxaan dhaqaalo u baahannahay, dadkeena sidee u caawin karnaa? Marka intaasoo guuda marka laysku soo wada daro, kulanka guud wuxuu ahaa sidii laysu kaalmaysan lahaa, siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqanba laysgarabsan lahaa.
Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Kheyre oo kulanka ka qayb gala ayaa muujiyey in dhalinyarada loo abuuro fursad ay muujinayso awoodda ay waxyaabo badan ku bedeli karto, isbeddel ummadeedna ay ku samayn karaan.
Sidaas darteed waxaan u baahannahay in laga fiiriyo midnimada, in wax badan laga fiiriyo, lana mideeyo isla jaanqaadka siyaasadda iyo dhaqanka. Haddii dhaqanka iyo siyaasadda ay kala socdaan, bulshada intiisa kale way kala qaybsamayaan, waayo bulshada dadka indhaha u ah waa dadka, yacni haddii dhaqan ahaan laheedna dhaqanka waaye, odayaasha iyo nabadoonnada waaye. Haddii noqon laheedna arrimaha abaabulka ama waxa ay rabaan in loo hadlo loo gudbiyena oo maslaxadada siyaasadda in la geeyana waa siyaasiyiinta qaabilsan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu garab taagan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay fursadda gacantiina ay ku jirtaa. Sababta ay ugu jirtana waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa 75% ayay ka yihiin dhallinyarada bulshada. Bulshada guud iyo midda gaar eba waa isku mid kolba. Marka 75% iyadoo aad ka tihiin bulshada, waxaad intaan aad duurka ugu jirteen ma garan maayo, mar hore inay timaadinay ahayd.
Ugu dambeynna dhalinyarada iyo dhaqanka ayaa kulankooda ka soo saaray warmurtideed ay uga hadlayaan dareenka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si loo gaaro go'aan guud oo dan u ah dalka iyo dadka, loona turo bulshada, beesha waxay diyaar u tahay inay si hagar la'aan ah ay ugala shaqayso go'aanka ka soo baxo shirka wadatashi ee ka socda Muqdisho oo ay ku kulansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amni xaqiijina oo ka socda deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Waryahayga Nuur Maxamed Cali ayaa warkaa inooga soo diray Beledweyne.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Ibraahim Xasan Baakaay, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Beledweyn rag haldoor u ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn, balse waxaa xusid mudan in isla goobtii lagu dilo dhagarqabihii dilka fuliyey. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada howlgallo qorshaysan ay ka fulin doonaan deegaanadu ay cadowga ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab, waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambaysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu shabaabka ah Asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinhayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay, waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaasoo kale la kulmi doonaan. Wallahi argagixisadu waa niman jabhad ah, u abaabulan qaab jabhadeed ah. Deegaanada hadda waxaan u malaynayaa gobolkan Hiiraan oon hadda annaga ku sugannahay degmooyinkiisa waad og tahay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gacanta dowladeed ayayna ku jiraan. Kow, marka waa suuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan. Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah. Hiiraan dhul buuraley u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete waxaa ku yaalla buuro aad u badan, way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku dhuumaalaystaan. Tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkaana way jiraan oo dhowr jeer inta la tegey ciidanka uu tegey, ama AMISOM ha noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, sida Ceel Cali oo kaleete, Buqa Qablo oo kaleete. Hadda ka hor waad og tahay waa la tegey, maalmihii la tegeyna maysa jooginoo way ka carareen.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waryahayga Cabdulaahi Qorshe ayaa markaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ardaydan oo gaaraysay 20 ayaa ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abraar, waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan iyo bahda waxbarashada iyo waalidiin. Maamulka jaamacadda Abraar iyo mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa ka hadlay munaasabadda qalinjebinta ardaydani.
Barashadu ma aha meel hebland ka soo baxay, meel hebland ka soo baxay. Waxay u baahan tahay in aad dadaasho oo aad ogaato qof dadaalaya inaad tahay oo meel gaarayo oo niyad leh.
Runtii jaamacadda xilliga la aasaasay 2014-ka, dufcadan waa dufcadii labaad. Waddada loo socdo la rabo in lagu bedelo bulshada Soomaaliyeed waa inay.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan jiritaanka dhaqanka iyo diinta suuban.
Ay u galeen. Marka waxaan ka rabaa inaan ku laabanno meeshii aan ka nimid oo ahayd Soomaalinimada, Muslimnimada, Islaamnimada, oo aan dhaqankeenna haysano oo aanana ku faano. Midaas ayaan kusii jiri karnaa kuna soo jiri.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa ugu baaqay in ay la yimaadaan dadaal dalkooda hooyo ay wax ugu soo saartaan.
Waxaan marka rajeynayaa dufcooyinka hadda maaha, aan rajeynaya dufcadii labaad inay tahay dufcada hadda ka qalin jebinaysaa jaamacadda Abraar ee mu'asasada Imaam Shaafici ay aasaastay inay noqdaan ayagana dadka taariikhda waddanka ku biira haddoo Alla idmo.
Xaamud Cali Xasan, siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa ardayda ka qalin jebisay ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan hal abuuro cusub oo dalka ay wax kusoo kordhiyaan.
Waxaa had iyo jeer aan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inaynan carruurtooda marnaba aynan niyadjabin. Shaqo ma helaysid, maxay ma helaysid, sidan ma samaynaysid, amba dadkuba qofku hadduu cilmiga qaato uu helo, isagaa wax abuuran kara.
Mid ka mid ah ardayda qalinjebisay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda.
Aad ayaan ugu faraxsana 4 sano dadaalkii aan soo wadnay maanta inuu noo gabagabowey. Dhammaan ardayda dhammaan waxaan dhahaa hambalyo, hambalyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka qaran Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda. Goobaha waxbarashada dalka Bakistan ayaa dib loo furay kadib 6 bilood waxay yarnaayeen Sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus. Jaamacadaha, kuliyadaha iyo dugsiyada sare ee dalka Bakistan ayaa maanta oo Talaadaha dib loo furay kadib 6 bilood oo albaabada u xirnaayeen viruska corona awgii. Tani waa tallaabadii ugu horreysay oo ka mid ah saddexda weji ee dib loogu noqonayo xarumaha waxbarashada ee dalka Bakistan oo dhowaan dowladdu shaacisay. Fasalada dugsiyada dhexe ayaa dib loogu laabanayaa 13-ka bishan, halka xarumaha xanaanada iyo fasalada dugsiyada hoose la aadi doono 30-ka bisha Sebtembar. Dowladda ayaa dhowaan soo saartay habraacyada ay ku qoran yihiin tallaabooyin badqabka ay u baahan yihiin dugsiyada inay si adag u dhaqangeliyaan haddii ay ku guuldareystaan in sababi karto sare u kac mar kale ku yimaado faafitaanka coronavirus ee caalamka sida ba'an u saameeyey. Tallaabooyinka ayay dowladdu soo saartay waxaa ka mid ah ardayda iyo shaqaalaha iskuullada inay xirtaan weji afxirka ee maaska, iyo sidoo kale in si joogtaa loo ilaaliyo nadaafadda dhismayaasha iskuullada, sidoo kale hubinta iyo kala fogaanshaha ardayda, iyo sidoo kale fayadhowrka gacmaha ayaa ka mid ah habraacyada ay dowladdu dugsiyada sare ama dugsiyada dalkaasi Bakistan u diyaarisay. Hay-adda waxbarashada dalka Bakistan ayaa 15-ka bisha Maaj lagu soo rogay amar ah in la xiro kadib faafitaankii coronavirus oo gaaray halkii ugu sarreeyey dalkaasi Bakistan. Go-aankan dib lagu farayo xarumaha iskuullada ee Bakistan ayaa yimid kadib yaraantii tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 gudaha waddanka. Sidoo kalena waxaa la ogolaaday in dib loo bilaabo holalka aroosyada iyo weliba gobolada isu socodka gobolada dalkaasi sida Banjaab, Singaan iyo weliba Kaybaar. Waa hagaag, guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayuu ina ogyahay. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkayga. Tan iyo kulanta dambe, waa bahda telefishinka odailaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.